Waa dhexgala.
Ama laami daraad oo qurxoonahay markusa.
Walaa.
Heer Bakaara qashinka dadku soo waalay dhagax.
Naloo saaray Photoshop meeshii. Daadku aad buu u badan yahay, biyuhu aad bay u badan yihiin.
Alla madaxweyne, wallahi laamigu waa sabar baan ku sheegayaa. Waliya billahi tala madaxweyne kuu qarin maaye.
Halkan sida idiin muuqanaysa waxaa markaasi dhowaan xarig jaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana laamiga ka soo baxa isgoyska Dabka ilaa iyo Bakaaraha. Roob yar oo yimaaday ayaa waxaa idiin muuqanaya in markaasi uu saameeyey, gebi ahaanna uu qariyey laamigii dhowaan la dhisay. Shacabka ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan degmadan, isla markaana isticmaalaya waddadan, waxay sheegeen in fashil uu noqday dhismihii dhowaan markaasi dowladda ay ku samaysay laamigan, iyagoona shaaciyey in make up un la mariyey, sidii horena uu yahay, isla markaana loo baahan yahay in mar kale ay ku laabtaan. Qaar ka mid ah odayaashii hore ayaa ka hadlaya arrintan.
Alxamdulilah, barwaaqada Ilaahay waa kow mata.
Barwaaqada ka sokow.
Alxamdulilah, laakiin waxaa waaye dhagaxa dad dhameeyo biyo caadi maa, laakiin.
Dhagaxaa la socda miya?
Dhagaxaa la socday maxaa Bismillaahi raxmaan, laami daraad oo qurxoonahay markusa.
Laamiga waa qarsoon. Walaa.
Heer Bakaara qashinka dadku soo waalay dhagax.
Sax.
Ma fahmino?
Marka
Ilaa kuma darnaada hadda waa yeelo badan oo waddada maraya lugaa waa ka dhidhiigooy xaggee joogaa, ma fahamtay?
Oo dhagaxyaa lahay.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay barwaaqadiisu waaye.
Madaxweynaha dhowaan xarig jaray iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka.
Alxamdulilah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Laami oo nadiif, maadaama hadda kistaan waxaa nolo sameeyey bahal oo biyo mareen, alxamdulilah, ma fahmino? Haddii biyo mareenka aan lahaan lehnin bes waa la baabi'i lahaa, ma fahamtay?
Celis waa maadhiila mise?
May, laamigaa safe waay, alxamdulilah, laakiin intii oo ziyaado biyaha ziyaadaha Ilaaha keena mogtahay. Alxamdulilah, laamigeena nidaam waay.
Wada Ayaa taa rafaad soo ma soo maray?
Hadda rafaad waa soo maray, alxamdulilah, waa kasoo bogsoonaay oo soo maray biyaha oo fasahaad waa biyaha waa u jeedaay.
Marka
Wallaahi saaxiib, horta aragtiba aragti waa ka horeysaa. Waa ku dhow horta meeshaada. Laakiinse ma noloshaan oo kale dadku haystaan? Alla ma noloshaan oo kale, Muqdisho oo kale, wallaahi bilaahi tallaahi waa riyo, magaaladii riyada. Muqdisho waa magaaladii riyada. Farxad jawi iyo farxad aysan dareemi karin kumanaan kun oo reer gobol ah baa annagu haysanaa. Laamigana nagasti ayaamahan waa la hagaajinaya insha Allahu tacaala. Madaxda dalka waxaa farayaa laamigii xoogaa wayar naga yara xumaaday, xoogaa yariisuu naga xumaaday. Madaxda waa ku mahadsantihiin sidaa shalay noogu qurxiseen. Maantana waxaan iga codsanaynaa inaad dib noo fiirisaan oo noo habaysaan oo noo qurxisaan. Madaxweynaha sharafta leh aad baan ugu salaamaya, madaxweynaha sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, laamiga aa shalay xarig jartay, madaxweyne, laamiga aa shalay xarig jartay xoogaa yariisii waxaa ka yimaaday jajab ah oo cabasho ah. Madaxweyne, please and please, noo imow oo noo samaynta intaan noo dhamaystir. Waa mahadsantahay madaxweyne, ku dhaliili mayno, waa ku wadanaa, waa ku jecelnahay. Muqdisho ha jirto.
Wallaahi bilaahi talaahi saameyn weyn baan dareemaynaa. Waxaan aragnaa in naloo saaray Photoshop meeshii. Daadku aad buu u badan yahay, biyuhu aad bay u badan yihiin. Qiimayntii waan wadnaa, laakiin qiimayntii ilaa hadda ma guulaysan, ma garad? Waxaan leenahay dadkan loo dhiibay, shirkadahan loo dhiibay dhismayaasha iyo dadkan lacagta ku soo qaadanaya, wax waxaan dadkaa loo qabto.
Muungaab maxaa dhihi lahayd?
Muungaab waxaan leeyahay guddoomiye, inkastaad wax qabatay haddana tani sidii lagaa filayey ma aha. Waa inaad ku noqotaa oo la xisaabtantaa dadkii waxaan ka shaqeeyey.
Horta maanta waxaa dareemayaa farxad aad u fara badan oo aysan haysan 20 milyan oo tahriibay oo dalka ka baxay. Jawi iyo farxad baan ku jirnaa. Ta kale laamiga horta hadda biyaha maraya, intay biyuhu socdaan laamiga lama dhaliili karo. Sida fikirkayga ah, intay biyuhu socdaan laamiga lama dhaliili karo. Biyuhu hadday ku istaagaan, okay, biyuhu haddii ay istaagaan oo laamiga biyuhu ku hakadaan ama laamiga ay biyuhu jabiyaaniin, markaasoo kale wax ka qabad waa leedahay. Ilaa hadda laamiga biyuhu way marayaan, waddadu way xiran tahay horta. Insha Allah biidnillaahi kariim, kuwii shalay hagaajiyey iyo madaxda dalka waxaan leenahay mar labaad dib ha loo eego, ha la hagaajiyo. Sidaan midda kale biyo mareenka maaragtay hal dhinac weeye, dhinaca labaadna ha la sameeyo insha Allah biidnillahi kariim. Haa, labada dhinac markii laga dhigo way furmayaan biyuhu.
Alla madaxweyne, wallahi laamigu waa sabar baan ku sheegayaa. Waliya billahi tala madaxweyne kuu qarin maaye.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan afka ka sheego waxaa ka wacan waxaa idinku aragtaan. Indhihiina ayay qabanayaan xaalka sida uu yahay. Laamiga ma muuqanaya. Sidoo kale gebi ahaan biyihii waxay xataa saameyn ku yeesheen qaar ka mid ah guryaha ka agdhow goobta uu roobka ka da'aya oo ah laamiga ka soo baxa waddada Dabka ilaa iyo Bakaaraha. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Hiirasha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.